Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qeybtii labaad iyo kiiska dilaaga la yiraahdo The Zodiac Killer, oo ahaa dilaagii ugu qarsoodiga badnaa gudaha dalka Mareykanka soo mara abid. Qaybtan waa qaybtii labaad. Soo daawo qaybta koowaad si aad noola jaan qaadid oo aad u fahantid qaybta labaad waxa aynu kaga hadleyno. Soo qaybtii labaad kusoo dhawaada iyo The Zodiac oo markan geysanayay weerarkiisii saddexaad, beegsanayeyna labadan lamaane. Okay, The Zodiac weeraradii hore wuxuu ku geysanayay qori ama biskoolad, laakiin dilka labadan lamaane wuxuu u adeegsaday mindi. Okay, garbaduub bay u xirnaayeen, xarguu ku xirxiray, and then wuxuu lasoo dul istaagay mindi. Mindidaasoo ahayd mindi daab weyn oo lagu qiyaasay 1 mitir camal inay ahayd. Wiilkii Brian ahaa buu soo dul istaagay. Brian wuxuu ku dhuftay lix mindi. Okay, lix jeer ayuu mindiyeeyey. Mid ka mid ahna mindiyahaasna waxay haleeshay sambabadiisa. Gabadha Cecilia oo asiga uu xirayna oo aad u xirxirneed oo weliba xariga uu zaaid ugu dhuujiyeyna, wuxuu ku dhuftay 10 mindi. Ayada hore iyo gadaal ayuu u mindiyeeyey. Okay, horena wuu ka mindiyeeyey, gadaalna wuu ka mindiyeeyey. Markii loo fiiriyo qaabka mindiyaha wiilkan iyo gabadhan, waxaa aad u darneed gabadha. Kadib markii uu falkii uu geystay ninkii la yidhaahdo The Zodiac, wuxuu aaday wadada dhinaceeda kaleeto. Halkaas waxaa ku baakinaa gaarigii ay wateen labada lamaane, waxaana lahaa ninka la yiraahdo Brian. Gaarigiibu wuxuu ku qoray taariikhda dilka uu geystay, mindidii inuu waxa weerarka uu ku geystay inay tahay mindi, iyo wuxuu ku qoray taariikhihii hore oo uu geysanayay dilalkii, yacni dilalkii hore taariikhihii uu geystay ayuu ku qoray gaariga. Taa uu kala jeeday in la aqoonsado in weerarkan cidda geysatay iyo labadii weeraro hore qofkii geystay inuu isla asiga yahay, yacni aqoonsi buu ka waday. Kadibna gaariga wuxuu ku saxiixay calaamadiisii circle-ka ahayd ee The Zodiac uu caanka ku ahaa. Meel walbuu ka tagaayo, warqad walbuu qoraayo, wax walbuu samaynayo, calaamada The Zodiac waxaa waaye aqoonsigiisa ahayd. Saxiixiisa lagama waynaynin, dharkiisa xataa lagama waynaynin, oo markaan uu weerarka uu geysanayaba dhar wuxuu watay madow ah oo calaamada The Zodiac, waana magaciisa meesha ninkaa looga soo tixraacay. Wuu ka tagay goobta. Labadan lamaane ayagoo dhaawac ah oo la mindiyeeyey oo weliba garbaduub u xiran oo weliba xargo aad u culus ku xiran ayaa meesha waxay sii joogeen muddo ayagoo qaylinaya oo cabaadayo, 'cause way yareed fursadda loogu soo gurman karo, maadaama meesha ay ku sugnaayeen ay ahayd goob cidlo ah oo jasiirada oo haddana xagay xagay ah. Xilliga ay ku sugnaayeenna waxay ahayd 6:30 galabnimo ama maqribnimo. Okay, nasiib wanaag, qof waxaa jira kalluumaysato ahaa oo joogay jasiiradda dhinaceeda kaleeto. Qofkiibaa wuxuu maqlay qaylo dheer oo meel kasoo yeeraysa, oo haddana qayladaas ay tahay qaylo yacni xanuun iyo oohin oohin ay ku dheehan tahay. Qofkiibaa soo dhaqaaqay, wuxuu yimaaday dhinacii ay kasoo yeeraysa qaylada. Wuxuu arkay laba qofood oo garbaduub u xiran oo dhaawac ah oo dhiigoodu baxaya. Soo qofkaas wuxuu wacay ilaalada gaarka ah ee kaymaha, maadaama meesha ay ku sugnaayeen ay ahayd meel jasiirad jasiirada iyo meel beera beer ah. Ciidamo gaar ah baa jirta oo meelahaasoo kale qaabilsan oo park rangers loo yaqaano. Qoladiibuu u yeeray, qoladiibaa imaatay, waxay ugu waceen ambulance-ka. Marka qolada markay u imaanaysay, already Brian iyo Cecilia xargaha ayaga iska fureen oo isbadbaadiyeen, laakiin waxay u baahnaayeen cid isbitaalka geyso, soo maha? Ambulance-tii la wacay waxay qaadatay saacad. Hal saac kadib bay goobta imaada, ayagoo dhiig baxeen oo baroorteen oo ooyeen oo rafaadeen oo aan gurmad kaleeta sii helin bay ambulance-tii waxay imaatay saacad kadib. Waxaa loola cararay cisbitaalka. Kadib booliskiibaa goobta soo gaareen. Markii ay goobta yimaadeen, wax ay ka heleen haba yaraatee ma jirto oo dilaaga ku saabsan, marka laga reebo cagta kabtii uu watay oo 10:30 ahayd iyo gaariga taayarka uu watay maahane. Caddayn kaleeto waa laga waay goobta, sababtoo ah The Zodiac mar walba wuxuu ku dadaali jiray in uu goobta uu dilka ku geysanayo inuusan wax raada ka tegin, wax calaamada inuusan ka tegin, wax booliska ay ugu soo tixraacaan inuusan yacni kaga tegin goobta. Aad buu ugu dadaali jiray. So taas xataa waxay ka caawisay in ilaa iyo hadda aan la aqooninba qofka uu yahaybu. Dilal buu iska geegeystay and then wuu qarsoomay. Cecilia iyo Brian markay cisbitaalka loola cararay.
Brian wuxuu noqday dhaawac, wuu bogsaday, wuu caafimaaday, dhaawacii mindiyahana wuu ka badbaaday, halka Cecilia ay u dhimatay dhaawacii darnaa ee soo gaaray. Ayada 48 saacadood kadib waa ay dhimatay. Kadib gabadha waxaa loo sameeyey aas qaran baa loo sameeyey. Magaalo dhan baa aaskeeda kasoo qayb gashay. Kolonyo ciidamo oo yani kolonyo baabuuro 50 gaaraysa ayaa gabadhan meedkeeda gelbiyey. Magaaladii dhan baa isla gilgishay. So waxaa la dareemay in xaalad halisa ay jirto, in xaaladu faraha ay kasii baxayso. Nin aan nixin oo dhiiga baniaadanka u ooman oo dilaa ah oo ay booliska qaban karin oo wargeysada u hanjabayo inuu jiro baa markaas lagu soo wada baraarugay. Booliska cadaadis fara badan baa la saaray oo ah inay ninkan soo qabtaan, ayagina talaa ku cakiran. Marka waxaa idinka soo booday, sorry, markii cisbitaalka loo qaaday Brian iyo Cecilia, saacad kadib waxaa dhowr block meel u jirta saldhig ciidamada ah oo ku taala meel la yirahdo Napa County, magaceeda haddaa qalda, sorry, reer Maraykan miihi, reer California miihi, reer Falego miihi, laakiin waa idin sheegaya, ma fahante? Marka booliskii baa lasoo wacay. Waxaa soo wacaya qof ku hadlaayo cod degan oo dareen dhan aan ka muuqanin, oo waxaa waaye dhahaayo, "Hey, dil baa dhacay, laba qofood baa waxaa lagu dilay meel idinka idiin jirta dhinaca waqooyi ee laba block camal. Qof gaariga la yiraahdo Volkswagen bay wateen. Dilkaas qofka geysta waa aniga." Maya, maya, dil ma aha, laba dil baa geysta uu dhahaya. Si loogu jeesjeesaya iga daran booliska. Laba dil baa geysta u dhahaya, dadkaas raadsada oo doonta. Midda kaleeta aan idinka iloobine, waxaa idin sii raacinaya labadii qofood ama labadii dil ee ka horeysay oo taariikh hebel iyo taariikh hebel dhacaaya, qofka geystayne waa aniga, dilkaanne anaa geystay oo waa dilkii saddexaadan geysanaya camal. Ka sheekeeya booliskii saa intuu soo waco buu dilkiisii qaranaya meeshii la rabay inay ayagu ka raadiyaan. Booliskii hafi balow intay dhaheen bay waxay aadeen goobtii laga soo wacay. Nasiib xumo, ninkan already goobta wuu kasii baxsaday, laakiin haddana nasiib wanaag waxay heleen farihii qofkii taleefonka uu ka qabanaya iyo albaabka lasoo furayo. Waxaa waaya meesha taleefonadan public-ga yaalo, okay, oo inta lasoo furo qofka uu galo, dhegta uu saarta taleefonka, uu gargaraacmo. Farihii bay booliska heleen. Haddana nasiib xumo, farahaas waxaa lagu dhahayaa maysan u horseedin inay ku aqoonsadaan the Zodiac ama dilaaga inay ku aqoonsadaan. Soo booliska hadda iyo shaqo iyo kowba u bilaabatay. Dadkii cadaadis fara badan bay saareen. Magaaladii oo dhan baa isla qabsatay, gobolkii dhan baa isla qabsatay, reer California oo dhanba waxaa waye feejignaan bay galeen, cabsi bay galeen. Ayagoo sidii u raadinayaan baa waxay kusoo laabteen wiilkii Brian ahaa ee dhaawaca ka badbaaday. Kadib waxay ka wareysteen qofka soo weeraray qaabkii uu u yaalay. So Brian wuxuu ka warbixiyey dilaaga siduu u yaalay, maadaama uu watay, maxaa la dhahaa, maasko oo wejigiisa ilaa iyo xabadkiisa u daboolneed. Wejigiisa saxdaa muusan sheegin, laakiin Brian wuxuu sheegay uu tilmaam ka bixiyey da'diisa qiyaas ahaan intuu ku tilmaamay intay ahayd 25 ilaa iyo 30 buu jiray oo qofkana soo weeraray. Qof xoogan buu ahaa, timihiisa timo buni buni bay ahaayeen. So halaas buu tilmaam ahaan ka bixiyey. And then waa la qorqoray oo dadkan qoraalkii waxyaabaha tilmaamta ku dheerayaa loo wacay oo booliska la shaqeeyo. Sawirkaas ayagoo haystaan baa haddana ay raadinayaan dilaaga. Ninkan dil kale, dilkiisii afraad buu haddana geysanaya. 2 isbuuc keliya ayaa kasoo wareegatay. Labada isbuuc booliska waxay ku daba jiraan asiga. Asigiina intuu baxay buu San Francisco bartamaha magaalada wuxuu ku dilayaa markaan qof, waana dilkiisii afraad. Si kale markii loo dhigani waa qofkii shanaad oo uu dilo, sababtoo ah awal wuxuu dili jiray lamaanayaal, laba laba qofood uu dili jiray, laakiin dilkan wuxuu beegsanayaa hal shaqsi. Shaqsigaasna waxaa la yidhaahdaa Paul Stine. Wuxuu ahaa 29 jir, ardayuu ahaa, tagsiilana wuu ahaa. Soo lacagta tagsiga uu kasoo shaqeeyo ayuu wuxuu ku dabari jiray waxbarashadiisa. Laakiin nasiib xumo, Paul markaa wuxuu soo qaaday macmiilkiisii ugu dambeeyey. Waxaa waaye wadkiisiibaa soo galay. Macmiilkana wuxuu ahaa The Zodiac. The Zodiac tagsiilahan buu istaagsaday, and then wuxuu u tilmaamay inuu rabo xaafad la dhaho Presidio Heights, oo ah xaafad hodan ah oo dad taajiriina ay degan yihiin, dad lacag haysta ay degan yihiin, xaafad degan oo aan buuq badnayn. Xaafadaha dadka taajiriinta ay degan yihiin waa xaafado kala fogfog oo cidlo cidlo ah oo dalcad dalcad saaran, okay. Marka shanqarta iyo cid kuusoo gurbanaysa ma jirto baas haddii lagugu qabto, dhifdhif un maahane. Marka tagsiilihiibu wuxuu ku dhahay The Zodiac, "Waxaa rabaa inay geysid xaafadaas, laakiin Xaafadii intaana la gaarin, ninkii The Zodiac ahaa wuxuu madaxa ka toogtay darawalkii tagsiga kusoo qaaday ee Paul Stine ahaa. Kadibna yarow meesha intuu ka raaraadsaday uu wax fafatashay buu ka dhaqaaqay. Markan The Zodiac dilka afraad markii uu geysanayay, wuxuu geystay isaga oo aanan wadanin mask ama ski mask ama wejiga uusan u daboolneyn, okay. Marka weerarkan afraad markii uu The Zodiac geysanayay, waxaa jireen dad daawanayay oo arkayay wax walba uu sameynayay, sababtoo ah markii xabadda ay dhacday, dad waxaa jireen wadada geeskeeda kaleeta taagnaa oo saddex qofood ahaa. So saddexdaas qofood waxay arkayeen xabadda markay dhacday, ninkii Paul ahaayo steerinka ku dhacay. Waxay arkeen qof shirka saaran oo dilaaga dilka geystay oo wax fafatashayo oo wax tirtirtiraayo oo wax meeshaan cajuubinayo. Kadibna gaarigii buu kasoo degay The Zodiac, wuu dhaqaaqay, wuu lugeeyey, sababtoo gaarina ma wadan, waxna ma wadanin. Goobta wuxuu ka dhaqaaqay asigoo nabad qaba. Cid qabatayna ma jirta, cid daba gashayna ma jirta. Laakiin waxaa jireen mar dadkan markan dad waxaa jireen arkayeen oo tilmaan bixiyeen, okay. Booliskii baa lagu wargeliyey. Booliska marka ma oga meeshan inuu dil ka dhacay, dilkana uu geysan doono haddana ninkii ay ku daba jireen ee wareeriye ee The Zodiac ahaa, okay. Booliska goobtay imaadeen. Markii ay goobta imaadeen, waxay arkeen ninkii Paul ahaa oo gaariga kasoo dhacay, yacni gacan dhul u taala, waxyaabahaas buu arkeen. Kadibna waxay sii sameeyeen oo kaleeto baaritaan ayay sii sameeyeen. Gaariga wax ku dhex jiro maleh, dilaaga goobta wuu ka baxsaday. Soo dadkii meesha ka agdhowaa ee daawanayay markuu dilka dhacayay ayaa waxay ka wareysteen qofka dilka geystay sidii uu ahaa iyo qaabkii uu u yaalay. Marka dadka waxay ka warbixiyeen dilaaga qaabkuu u yaalay. Waxay dhaheen wuxuu u dhexeeyaa 25 ilaa iyo 30 sano ayuu jiray qofkaas. Wuxuu ahaa qof cadaan, yacni madow ma aheen, qof cadaan buu ahaa. Timo buniya oo casaan xigeena buu lahaa, oo kiyaalow watay, qof hilib leh oo yaro kuusan buu ahaa. Dhirirkiisa way qiyaaseen oo 5-6 feet meelahaas bay dhaheen. Kadib booliskii waxay u yeereen dadkan wax qorqore ee sasawiro ee booliska la shaqeeya markay tilmaamaha la bixinayo. Soo sawirkan baa laga diyaariyey The Zodiac, waana sawirka keliya ee ilaa iyo hadda laga haayo The Zodiac. Sawir kaleeta lagama haayo. Markaa kiiskiisa aa raadinaysid, sawirkan baa kuu soo baxaya, okay. Booliskii baaritaan ay sii sameeyeen. Waxay arkeen gaarigii Paul uu watay in uu maqan yahay furihii gaariga, sidoo kaleetana uu maqan yahay walletkii Paul. Waxaa kaleetuu maqnaa qaar ka mid ah shaarkii oo watay Paul oo la jeexay, yani waa la jeexay, qeyb baa maqneed. Booliska baaritaan bay ku dhaqaaqeen, baaritaankoodii bay haddana xoojiyeen. 2 maalin kadib waxaa soo wactamay haddane oo ninkii la dhahaya The Zodiac. Ninkan dil markuu geysto asaaba dhahayba anaa dil geysta, waana kana cadeymihii, saani saan baa dilka u geystay. Markan booliska muusan wicin, wuxuu u wareegay dhinaca iyo wargeysyada. Wargeys ayuu wacay oo San Francisco la dhaho. Wargeyskaas ayuu wuxuu u diray warqad oo ay ku qoran tahay dilka uu ku qiranayo inuu asiga geystay. Shaarkii maqnaa ee Paul iyo waxyaabihii mamaqnaayne wuu usoo raaciyey. Wuxuu dhahay: "Dilkan anigaa geystay, waxaadna ku qasbantihiin inaad daabacdaan." Ka sheekee. Marka ninkan waxaa lagu dhahayaa weerarkan afraad markii uu geystay, waxaa gashay kalsooni ah in dil uu ku geysan karo mee alla meeshii ka qabato. Magaalada dhex bartamaheeduu qofku dili karaa, maxaa la dhahaa, maalin cadey buu qof dili karaa, habeen madow buu qof dili karaa. Waktigay ka qabato inuu dad dilo buu ninkan dili karaa, sababtoo ah awal booliska yani wuxuu u diri jiray fariiman oo jeesjeesa, soo maha? Wuu ku jeesjeesaya booliska. Wargeysyadana wuu u hanjabayo, wuxuu ugu hanjabayay waa inaad daabacdaan warkayga, soo maha? Markaan kalsooni waxaa gashay dadkana oo bulshada ahna kuma qabanayaan maalintii aad dilka geysatay adoona gaari wadanin baa goobta kasoo dhaqaaqday, ayagoo indhahooda shanta ah intaa dad dishay baa kasoo dhaqaaqday. Soo cid ku qaban karta bulshada, walaa booliska, walaa wargeysyada, walaa jaafaajiriq, jinni iyo jaan, cid ku qaban karta, walaal macaan, ma jirto. Wax ah buu iska dhaadhiciyay markaa ninkan, okay. Dadkii markaas daawanaya markuu dilka geysanayeyne, nasiib xumo ayaga maysan ogeyn in qofkan ay maanta arkeen inuu noqon doono dilaaga ugu qarsoodiga badan dalka Maraykanka, dilaa jah wareerin doona bulsho badan, Dilaa FBI du ay ku wareereen, dilaa yacni booliska ay soo qaban waayeen, oo noqon doono nin qarsoodi badan oo qarsan. Okay, The Zodiac dilkan wuxuu ahaa dilkii afraad ee uu geystay. Dhinac kale markii loo fiiriyana, wuxuu ahaa dilkii ugu dambeeyey oo uu geystay ninkan. Dil kaleeto uu geystay haba yaraatee ma jirto. Booliskii wuxuu kaga tagay su-aalo, wuxuu kaga tagay calaamatu su-aal meel u taala, wuxuu uga tagay shaqooyin buu booliska u diray oo ay ka mid ahayd bal inay ayagu soo ogaadaan The Zodiac qofkii u ahaa. Marka sawirkii ugu dambeeyey ee la qoray ee dadka sida live-ka ah u daawanaya markuu dilka geysanaya bay waxay bilaabeen inay ku raadiyaan qof walbo. Soo booliska markaan waxay daba dhigteen qof walba waa isdhihi karaan wuxuu shaabahaa faceka ninkan aa haysaan. Qof walbo isdhahaan shapeka wejigan way isshaabahaan ayay baaritaan ku bilaabayeen. So waxaa markan ay booliska ka shakiyeen nin la yiraahdo Arthur Lee Allen. Ninkana halkan uga jeedaan waa ninka 99.9% boolisku ay u fahmeen iyo bulshada inteeda kaleetaba inuu yahay ninkan ninka la yiraahdo The Zodiac Killer, sababtoo ah baaritaano fara badan oo la sameeyey ninkan lagu sameeyey ninkan waxa ay la xiriireen ficiladii iyo tallaabooyinkii uu qaadi jiray The Zodiac. Ninkan waxaa lagu dhahayaa waxaa jirtay in weerar la geystay 1966-dii. Weerarkaas wuxuu ka dhacay Riverside-ka California, waxaana lagu dilay gabar la yiraahdo Cheri Jo Bates. Okay, dilkaas waxaa lala xiriiriyaa inuu geystay The Zodiac Killer, laakiin laguma darin liiska dilalkii uu geystay. Asigana muusan qiranin, booliskana ma hayaan cadeymo rasmi ah oo ay ugu dari karaan liiska dadka uu dilay, laakiin waa lala xiriiriyaa. Marka dilkaas markii uu dhacay, ninkan halkan a uga jeedaan wuxuu joogay goobta dilka uu ka dhacay isla isbuucaas la dilayo gabadha la yiraahdo Sherri oo 66-dii dilkeeda uu dhacayo oo Riverside-ka California ka dhacayay. Ninkan goobtuu ku sugnaa isla isbuucaas. Somaasigaa dilaaga kasoo gudub. Ninkan gurigiisay galeen. Gurigiisa markii ay galeen, waxay soo heleen waxaan loo yaqaano Royal typewriterka oo wax lagu daadaabaco, wax lagu qorqoro, oo ahaa exactly kuwii uu wax kusoo qorqorayay ninkii ahaa The Zodiac. The Zodiac waa ogtiin, fariimanuu diri jiray, qoraaluu diri jiray, wax kastoo qoraal oo diri jiray. Soo typekii uu isticmaalayay baa ninkan gurigiisa laga helay. Ninkan haddana waxaa jirta dhacdo kaleeto oo lala xiriiriye, taasoo ahayd ninkan in laga buriyey shaqadiisa, dhaqan xumo iyo waxyaabo akhlaaq xumo ah uu kula dhaqmay caruurtii uu waxbarayay, welibana akhlaaq xumo kaleeto lagu arkay asigoo gabadhiisa ku sameynayo. Soo shaqadii baa laga buriyey ninkan. Markii shaqada laga buriyey, wuxuu kusoo laabtay guriga waalidkiisa. Markuu guriga waalidkiisa uu kusoo laabanayana, waxay ahayd ka hor daqiiqado yar ka hor markii uu dhacay dilkii koowaad ee labada cunug loo geysanayay ee Lake Herman Road ka dhacayo, qaybtii koowaad aan kaga soo hadlayay. Dilkaas markii uu dhacayay buu guriga waalidkiisa tagay oo ka ag dhoweed goobtii dilka uu ka dhacay. Hadda u fiirso, waa meeqa shaki. Okay, ninkan haddana shakigiisa wuu sii xoogeystay oo waxaa lagu dhahayaa 1967-dii walaalkiis ayuu wuxuu hadiyad ahaan u siiyey saacad ay ku sawiran tahay calaamadda The Zodiac. The Zodiacna waa ogtiin, calaamadaas waa calaamadii uu caanka ku ahaa dilaaga aynu ka hadlayno, soo maha? Intaas kuma eka. Haddana shakiga ninkan ee lala xiriirinaya The Zodiac waxaa ka mid ah 1960-kii dhammaadkii ninkan nin la yiraahdo John oo saaxiibkiis ahaa ayuu wuxuu uga sheekeeyey inuu ku dhahay: "Hey saaxiib, waxaa rabaa dilal inaa geysto, waxaa rabaa lamaanayaal inaa dilo, waxaa rabaa markaa lamaanayaashaas dilo inaan waraaqado u diro booliska iyo wargeysyada. Waxaa rabaa," buu dhahay, "inaa isticmaalo magaca The Zodiac." Kadib ninkii John ahaa baa markii la gaaray xilligii booliska ninkan ay su-aalaha weydiinayeen, wuxuu ku markhaati furay ninkan sanadku markuu ahaa 1960-kii waxyaabahan hadda dhacayo oo dhan oo The Zodiac la xiriira anuu igaga soo sheekeeyey. U fiirso, The Zodiac dilalka wuxuu bilaabay 68-dii, laakiin ninkan tuhmanaha ah ee lala xiriirinayo inuu The Zodiac asiga ahaane, waxyaabahan uu leeyahay magaca The Zodiaca isticmaala, wargeysyadan waraaqado u diraa, lamaanayaasha dilaya.
Waxaa xiranaya ookiyaalo, waxaa xiranaya, maxaa la dhahaa, maasko, toosha qaadanaya, habeenkiyaa dadka dilaya. Exactly qaabkii The Zodiac uu dadka u dilayay iyo waxyaabihii uu isticmaalayay, ninkan saaxiibkiis ayuu wuxuu kaga sheekeeyey before intuusan soo shaacbixin The Zodiac 8 sano ka hor. So weedha iyo wadarta maxaa Kulmiye? Mase weedha iyo saca maxaa Kulmiye miyay ahayd? 6 8 sano ka hor intuusan dilalkan bilaabanin, wixii dilaagan uu sameeyey ninkan wuu ka hadlay. Dilaaga asaga miya? Wargeysyada waa weydiiyeen, wariyaasha waa weydiiyeen, warbaahinta waa laga wareystay. Wuxuu dhahay, "The Zodiac aniga ma ihi." Ninkan booliska markii dambe waxay ku bilaabeen baaritaankii ugu dambeeyey oo kama dambays ah. 1971-dii ayay ninkan haddana booliska wareysteen oo wareysi toosa ay ka qaadeen, laakiin wuxuu dhahay, "Qofna ma dilin, dilaagaas aniga miihi, maxaa la dhahaa, qofna ma dili kara aniga, The Zodiac anigana ma ihi." Ninkan gurigiisiibaa haddana la galay. Waxaa loogu tagay, mataqaanaa, in gurigiisa laga helay, maxaa la dhahaa, kab cabirkeeda uu yahay 10.5. Haddaa xasuusataan dilkii saddexaad markii aan ka hadlaayay, raad booliska waxay heleen kab cabirkeeda uu yahay 10.5. So isla kab cabirkeeda uu yahay 10.5 ayaa laga helay gurigii ninkan. Okay, sidoo kaleeto waxaa laga helay guriga ninkan mindi u eg mindidii uu weerarka ku geysanayay, weerarkii saddexaad The Zodiac. Isla mindidii halka mitir ah idin lahaa oo ballaca weyneed baa mindi u eg laga helay guriga dilaagan. Hadda u fiirsada, qaybtii koowaad waxaa jirtay fariimo ninkan uu diraya ah kaga soo hadlay. Waxaa fariimahaas ka mid ahaa Z32, soo maha? Ninkan gurigiisa waxaa laga helay tiro isku dhadhafsan oo 32 ahayd. So ma waxa waaye zip codekii uu isticmaalaya ama zip codekii uu isticmaalaya The Zodiac 32 ba ahayd? Haddana waxaa lagu dhahayaa oo ma ahano, ninkan xaafadda uu deganaa waa xaafad la yiraahdo 32 Fresno Street. Marka 32-daas amuu xaafadiisa ka wadaa. Haddana asiga markaas wuxuu ahaa 32 jiro ama asiga da'diisa ay ahayd. Ninkan dhinac kasta haddii loo baaro, 99.9% waxay isku ekaayeen qaabka dilalkii iyo qaabkii u dhaqmayo The Zodiac. Haddana saasay tahay, waxaa lagu dhahayaa caddeyn rasmi ah laguma helin ninkan oo lagu xaqiijinayo inuu asiga ahaa The Zodiac. Ninkan wuxuu dhintay ugu dambeyntii 1992-dii, isaga oo ahaa tuhmanaha ugu weynaa ee The Zodiac Killer. Mar kale booliskiisa gurigiisa baareen. Haddana markii ay baareen gurigiisa, wax haddana maysan kasoo helin oo cadeyman kaleeta ah. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, dilaaga ma wuxuu ahaa Arthur Zodiac Killer? Ma wuxuu ahaa ninkan? Xataa isku fiiri wejiga ninkan iyo sawirka The Zodiac ee la qorqoray, waxyaabihii aan kasoo hadlay, hadaladii uu ku hadlayay, hadiyadii walaalkiis uu siiyey, dilalkii meelaha ka dhacayo ka ag dhowaa, goobjoog uu ka ahaa, waxaasoo dhan isku fiiri. Midda kaleeto, DNA-ga ninka laguma xaqiijin oo laguma dilin, sababta DNA-ga zaid siduu hadda casri u yahay oo carcartan u yahay waagaas muusan u ahayn. Okay, ninkan lama xukumin, maxkamad lama istaajinin, aakhirka wuu iska dhintay. Okay, ninkan kaleetana asna la yiraahdo Richard wuxuu ahaa nin asagana lagu tuhmay inuu The Zodiac ahaa, laakiin nasiib xumo asagana waxba DNA laguma helin, waxba fal baaritaan oo saxa laguma helin, asagana waa laiska sii daayay. Haddaba waxaa jirta ninkan halkan uga jeedaan waa nin la yiraahdo Jay Foy, waa TikToker. 2024-kii ayuu soo istaagay TikToka, muuqaaluu soo duubay, wuxuu dhahay, "The Zodiac waa aniga awowgay." Nin dilaa ah oo ay booliska raadinayaan intaa meel soo istaagta ma dhihi leed waa awowge? Ilaahay naguma qabta hadduu xitaa yaama sheegan lahaynba kaasoo kale. Marka ninkan wuxuu iska soo jaray, "The Zodiac waa awowgay hooyo dhalay." Okay, dilaagaas aa raadinaysaan waa aniga awowgay. So ninkan marka lama rumaysan hadalkiisa, waa la iska indhatiray. Waxaa la views baa raadinaysaa, caanimaa raadinaysaa, sababtoo ah The Zodiac markii la baarayay dad waxaa jiraan sheegteen inay iyagu yihiin The Zodiac. Markii baaritaan lagu bilaabayna noqon waayeen oo iskeeni waayeen. Okay, marka waxaa la dadkii baa la mid tahay, ayadoo 60 sano ku dhawaad kasoo wareegatay baa adna waxaa naga dhaadhici rabta awoogay buu ahaa ninkan. Waxyaabo marka waxaa jiray oo uu ku andacoonaya, uu dhahay, way asaga indhatiraysaan inaa idin dhahay The Zodiac waa awoogay, sababa u aamini la aadayn? Sababtoo ah waxaa jirtay markii la geysanaya dilkii gabadhii Sherri la dhahayo oo 1966-dii la dilay oo Riverside-ka California lagu dilo, idin soo sheegay gabadhaas.
Dilkeeda waxaa jiray qof warqad intuu qoray wargeysyada Maraykanka u diray, gaar ahaan California, kadibna uu ku dhahay: "Waxaa ahay dilaagii dilay gabadhaas, qaabkaasaa u dilay, goobtaasaana ku dilay." Okay, so qofkaas wuxuu isticmaalay saxiix ah RH. Marka ninkan wuxuu dhahay: "Sababaa isaga indhatiri kartaan, awoogay magaciisa wuxuu ahaa Richard Hoffman." Uu ka wado magaca awoogay The Zodiac waa Richard Hoffman. Dilka gabadhan Sherin la dhahane awoogay baa ka dambeeyey, dilaaga waa awoogay. Sawiruu soo bandhigay, wuxuu soo bandhigay hooyadiisii awowgiisa isla sawiran, walaashiisii awowgiisa isla sawiran. Wuxuu banaanka keenay qabriga awowgiisa buu tagoo dhahaya: "Waa kana qabriga awoogay, The Zodiac waa awoogay, maxaa la dhaha, dilaagan awoogay waaye, yaraanteedii baan ka shakiyey." Maxaa la dhaha, sheekooyinka awoogay iyo sheekooyinka mediaha la wadwado way isleeyihiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ninkan uu ku andacoonaya inuu awowgiis The Zodiac uu yahay hadda ma noola, DNA lagama qaadi kara, lama baari karo, lama wareysan karo, waa nin dhintay. Marka walaal, xagee loo raacaa? Xagee loo raacay? Dadka qaarna waxayba dhahayaanbo ninkan caanuu rabaa inuu noqdo, haddana caanuu noqday, sheekadiisa meeshaa nooga xira. Marka su-aalaha aan weli laga jawaabinaa marka waxay tahay: The Zodiac aaway? Booliska maxay u qaban waayeen? Ninkan wuxuu geystay, siduu asi afkiisa ka sheegay, 37 qofood inuu dilay. Okay, laakiin booliska waxay u diiwaangeliyeen shan qofood inuu dilay, laakiin The Zodiac asiga wuxuu dilay 37 qofood sida asiga uu sheegay. So ninkan qarniba had nus qarniyaa kasoo wareegatay, lama qabanin, weli waa qarsoodi. Laakiin magaciisa iyo wejigiisa waxaa waaye waxa keliya ee laga hayo oo dunidu maanta hadal hayso, oo kiiskiisa waa kiis furan. Inkastoo la xiray 2004-tii, haddana kiiskiisa waa furan yahay weli. Ninkan lama ogaan ciduu ahaa, koodadkii uu isticmaali jirayna qaar baana ilaa iyo hadda la jibinin. Okay, muuqaalka qaybta koowaad baa kasoo daawan karta haddii aadan soo daawanin. Koodad waxaa jirta ninkan uu ka tagay oo aan la furin, koodadkaas oo uu dhahay: "Haddii aad jibisaan, waxay soo saari kartaan aniga qofka ahay," oo waxaa ku jira magaceyga iyo shakhsiyadeeda baa koodadkaas ku jira. Laakiin koodadkaas 100% kuwo lagu kalsoonaan kara ma aha. Sababta idin sheegaya, militariga xilligii hore waxay isticmaali jireen koodad iyo fariiman oo ay u diri jireen ciidan kaleeto goob kale joogo ayaga ka tirsan. Marka lacala koodadkaas iyo fariimahaas qaarkood waxay yihiin been iyo waxyaabo aanan jirin. Waxay ugu talagalaan in cadowgoodu ay ku mashquuliyaan, in cadowgoodu ay yacni ku jahwareeriyaan. Koodadka mararka qaar ciidamada militariga koodad bay isticmaalaan oo run iyo been isugu jira. Marka koodadka ninkan uu ka tegay runna way noqon kartaayo, haddii la jibiyo The Zodiac baa soo baxayo. Weliba ilaa iyo hadda waa laysku dayaayo, koodadki waa la jibi, waa la jibi baa laa, laakiin magaciisa saxda ah lama soo helin ilaa iyo hadda. Koodadkaasna been way noqon karaanoo waxaa la dhihi karaa koodad waayo ugu talagalay inuu dadka ku jahawareeriyo. Waxaa ka mid ah koodadkaas kood la jibiyey oo uu dhahay waxaa ku jira bam gacmeed meel aan dhigay oo qarxayo, laakiin wax bam gacmeed meel yaalay oo ninkan uu qarxiyey ama bam weerar uu ku geystay haba yaraatee ma jirta. Marka kiiskeena maanta The Zodiac qaybtiisii labaad halkaanuu ku egyahay. Waa idinkala soo daahay, sorry guys. Waxaa waaye waa Ramadaan, waa shaqo, so ma laysku keeni karo. Okay, muuqaalkan haddana waxaa duubaya anoo sooman, laakiin Ramadaanka markii laga baxo, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa isku dayi doona inaan maalin walba muuqaal soo dhigo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad 1K nagu tuurtaan. Kiisas waaweyn oo laandheerayaal ah oo xadaariya baa ka hadlaa, haddana 1K ilaa iyo hadda ma gaarin. So 1K waxaa i gaarsiin kara adiga i daawanayo oo muuqaalka ilaa iyo halkan soo gaaray. Okay, subscribe saar channelka, share garee, like garee, saaxiibadaada u share garee, dadka aa isleedaa way jecel yihiin kiisaska halkan ugu share garee, oo waxaad tidhaahdaan: "Naag weyn oo macquula oo kiisas ka hadasho baa noo soo helaya, kaalaya." Marka u share garee, imaada dheh halkan. Okay, so kiisas aad jeclaan laheedeen hadday jiraan, ama serial killers ha noqoto ama dhacdooyin kale oo TikTok iyo meelahaas aa ku aragteen, TikTokgeyga igu soo darso, ila soo wadaago. Waxaad tirahdaan: "Hey, kiiskaas kasoo hadal," ama qaybta commentiga igula soo wadaaga kiisas aa isdhihi laheedeen: "Xamdi, kiiskan nooga soo hadal oo noo soo diyaari." Qayb ka mida codsiyadiinan inaa idiin tixgeliyo, walaal macan, halkan baa usoo istaagay. Snapchatkeygana waa igu soo darsan kartaa, TikTokgeygana waa igu soo darsan kartaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan maanta waa 15.
Inta dhiman Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu dhammaystiro. Kuwii ducooyinkooda la aqbalo, salaadahooda la aqbalo, soonkooda la aqbalo, loo dambi dhaafo, naarta laga xoreeyo, Leylatulqadriga la kowsado, Ilaahay ha naga dhigo. Saliga Nabiga badiya, ducooyinka badiya, astakfaarta badiya, Qur-aan akhriska badiya, muraadkiina aad leedihiin badiya, dabeecadihii aad laheedeen 11-kii bilood ee lasoo dhaafay bishaan wixii xumaa ka taga, wixii wanaagsanaana raaca. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihi walaal. Ducada iyo waxyaabahaasna ha ila yaabinina, ugaasad baa u ahay walaal macaan. Aamiin dheh, aamiin dheh walaal macaan. Waa idinla kaftamayaa. Bye bye. Mana kaftamaya sida caadiga dee walaal macaan, ugaasada waa ahan fahanti. Bye bye.